Horta Soomaalida waxay tidhaahdaa amimiyuhu warkuu sheegayo nacas rumaysta. Anigu sheekha runtii wax eeda iyo aflagaado aan u jeediyey ma jirto. Waxaan ka hadlayey TV ka mida TV-yada Somaliland ayaan markaa ka hadlayey. Dabcan waxaan idhi wuxuu waraystay guddoomiyihii ugu muddada dheeraayee ururka Itixaad. Ururka Itixaadna marka horena de wuxuu ahaa urur ballaaran oo ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ku jirto, urur dacwadda ka shaqeeya. Sheekhuna guddoomiye u ahaa marka hore, laakiin markii dambe sheekhu waa ka tegey markay dagaaladii iyo dhibaatooyinkii Soomaaliya ka dhacay ay qayb ka noqday, sidii dagaalkii Boosaaso iyo dagaaladii kale. Intii dambe sheekhu guddoomiye mu ahayn. Markii dambena waad og tahaynoo dee ururkaasi wuxuu ka qayb galay ilaa dagaala ilaa Etoobiya. Marka xubno markaa dambe ururka qayb ka ahaayo oo imika samaystay TV ayaan ka hadlayay, laakiin sheekhaas totally kamaan hadal. Waxaan idhina waa guddoomiye, guddoomiyennimaduna dee ceeb iyo cay midnaba maaha. Nin qiimo badan oo sharaf badan buu ahaa. Markii dambena sheekhu markuu aragtida socota iyo ururkaasi inuu ujeeddada loogu talagalay uu ka leexdayna, sheekhu wuu iska bari yeelay wixii ka dhacayay, dhibaatooyinkii Boosaaso ka dhacay, kuwii Geda ka dhacay, kuwii ka dhacay Jubbooyinka ka dhacay, kuwii Muqdisho ka dhacay, intaba uu iska bari yeelay. Wuxuu war waxaas kuma jiro, uuna kasoo horjeestay runtii waxyaabihii dee aan loo aasaasin ururka markii dambe uu galay. Marka kelmaddan Itixaad haddaad aragto, waxa weye waa kelmad Carabiya, waana kelmad waa midnimo. Midnimaduna dee muslimiinta midnimada iyo waa lagu ammaanay la yidhaahdo inay ummaddu ay markaa noqoto dee ay yeelato wax midnimo la yidhaahdo. Marka runtii arrinkaasi waa arrin la dhalan rogay oo maaragtay laga dhigay barbargaado, laakiin sinaba afkayga iyo afka qof mas-uula inuu sheekha Sheekh Cali Warsame ku aflagaadeeya ismalihii way dhacaysaa. Way jiraan ururo islaamiya oo kale imikaba jira oon iyagu aan ahayn aggressive amba aan ahayn dadka dhiba. Ururada way jiraan, sida ururka imika Islaax fi Qarni Afriqiya. Waxaa kaloo jira dee ururada la yidhahdo Ixtisaam baa jira, Aal Sheekh baa jira, dee Damul Jadiid baa jira. Dee inuu qofku urur ka mid noqdo islaamiya, dee Ilaahay baaba islaami inaga dhigay, maaha dee ceeb maaha. Laakiin hadduu ururku ka leexdo ujeeddadiisii, waxaa sabab noqotay 95-kii markuu sheekhuna uu ka tegey, dhibaatooyinkaana ka qayb noqdeen, in magaciiba laga bedelo ururka Itixaad uu meesha ka baxo. Laakiin anigu waana duuban tahay clipkii, waana iska imika waxaa jira dee midiyahan waxbaa laisku nadnabaa, laakiin anigu marnaba sheekha wax aflagaadoon u geystay totally ma jirto. Furaayey barnaamijkii ama mashruucii waddada Lawyacaddo Fardaha Boorama 28-kii bishii buu ahaa. Isla habeenkaana sheekhu waa geeriyooday. Waxaan u malaynayaa dee si allun bay kulantay sheekhu geeridiisa iyo xafladdaasi. Markaa runtii manaan ogeyn. Waxaana jecelahay halkan inaan taasi aan uga diro ehelkii iyo aqribadii iyo asxaabtii guud ahaan iyo ummadda Soomaaliyeed, ummadda Somalilandba geeridaa ku timid sheekha. Lakiin waxaan sile si talagal ahayn unbay kulmeen xafladdaa iyo geerida sheekho markaa habeennimadaa dhacday. Runtii aniguna xogaalba maan hayno, mabaan ogeynba geeridaa sheekho inay jirto. Iminkana waxaan jeclahay inaan tacsidaa halkan uga diro. Wallaahi runtii waxaan u dirayaa sheekhaas, de waa sheekh aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa, nin daaciye buu ahaa. Aragtidan markii dambe qayb ka mida saaxiibadii ayaan anu xusuusanay markaan wasiirka arrimaha gudaha in isagoo masaajid ku tukanaya dadka afkaarta aaminsan inay ku dileen magaalada Garowe oo saaxiibadiisi ugu dhow ahaa. Marka runtii sheekha sheekh loo nisbayn karo waxa ay iyaga imika sheekha aflagaadaynaya, anuu maan aflagaadayn, laakiin kuwaale sheekhi baa la caayay amba sheekhiba waxaa lagu yidhi iyaga aflagaadaynaya. Waxaan leeyahay Ilaahayna toobad keena, beentana iska daaya. Qaybta TV-yada Somaliland dadka iska leh amba dadka ku shaqaysta waa dad professionkan miidiyaha amba saxaafadda markii horeba ka shaqayn jiray iyo qof iyo laba ganacsada. Laakiin miidiyadan aan idiin sheegaya waa miidiya ugu ballaaran. Waxaad arkaysaa guryahay ku jirta waa guryo aad u waaweyn, shaqaalaha isticmaasha waa shaqaalo badan. Dad markii hore miidiyan ka shaqayn jirana may ahayn. Maanta haddaad aragtaan xafiisyadooda wada yaabaysaan, shaqaalaha u shaqeeya waa khayru caadi, weligoodna miidiya kamay shaqayn. Marka waxaad arkaysaa dee inay yihiin shakhsiyaad ujeeddo kale inay miidiyadan dhex marsadaan. Marka runtiina waxaan jecelahay macalcuna soo bixi doona bay Soomaalidu tidhaahdaa. Bulshada Somaliland insha Allah way baran doontaa. Iminkana rag badan waa ku xogogaal oo xogaal u ah saxaafadda Somaliland. Sidaas way jirtay, waa lay xidhay waana lay xukumay, laakiin dastuurka qaranka wuxuu sheegaya qofku markuu ku dhaco xukunka madambaysa. Markaa xukunkaasi dhacay, maxkamadda gobolka ay xukuntay, kiiskeyga wuxuu ku jiray maxkamadda racfaanka.
Markaa saddexda maxkamadood markay dhammaadaan ayuu qofka xukunka madambaysa la odhanaya, laakiin qofka xukun waa ku dhici karaa. Waxaana hawshaas kolley gacanta ku hayay beriga guddoomiyaha ururka Wadani ayaa hawsha gacanta ku hayay. Markii dambe anigoo jeelka ku jira, odayaashayda waxaa laga saxeexay warqad nabadgelyaha wixii igu dhacay inaanan cidnaba u raacin. Deedna waan saxeexay, cidnaba maan raacin. Markii dambe isaga laftiisa waxaa ku dhacay xukun kumuu dhicin, laakiin difal dembiyeed baa lagu soo qabtay, isagoo gawaari kurta ka jaray oo gaadhigiisa rasaasi ku jirto ayaa la soo qabtay. Marka wakhtigiina Riyaala bay ahayd. Marka runtii aniga xukunka madambaysa oo ii diidaya ma jiro. Markii xilka laga magacaabayna, guddoomiyihii baarlamaanka wuxuu soo diray waraaqahaygii xeeraalinta guud. Xeeraalinta guudna waxay soo sheegtay inaanan xukunka madambays aanay ugu dhicin. Markaa saddex darajo martaa inta badan maxkamaduhu waxa weeyaan waa ka gobolka, racfaanka iyo maxkamadda sare. Maxkamadda sare macadibigeys hadday ku dhamaatay u noqonaya kiiskaasi kiiska madambays, waad marka xil qaban karin muddo 5 sanadooda. Laakiin anigu kiiskayga mabu gaadhin stage. Horta si waafaqsan qodobka 32aad ee dastuurka qaranka, qof kastoo muwaadin xaq wuxuu leeyahay inuu mudaharaado, laakiin dastuurka waxaa ka dheegma xeerar baa ka dheegma. Xeerka xeer 51 2012-ka ayaa wuxuu odhanayaa qof kasta muwaadina oo mudaharaad dalbanaya process buu soo maraa: guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha gobolka, wasaaradda arrimaha gudaha, wakhtigu qabanaayo, goobta ku qabanayo, ujeeddada loo qabanayo. Marka runtii haddaanu de waafaqsanayn, waxaanu arkayaa inuu noqonayo mudaharaad sharci darro ah. Wixii ka dhashaana uu noqonayo sharci darro, welibana uu noqon u ekaan doono inuu qofkaasi ku jiray faldambiyeed uu gacanta kula jiro. Marka runtii ma arkaayo wax weyn, wax weynana inay dhacayaanba dareemi maayo, sababta ummaddii way ku kala qaybsan tahay aragtidan odhanaysa xisbiyada mucaaradku waxay doonayaan wax kale maaha, waa inaan ururada la furin. Iminka maanta waxaanu soo gaadhay in ururadii kale laftooda ay leeyihin anagana mudaharaad aanu ku doonayn in ururna loo furo, wasaaradda arrimaha gudaha noo ogolaato. Marka waxa weeyaan waxa weyn waxay ila tahay uun waa samir taagwaa uun arrinkan, magaranaysa, waan mudaharaadaynaa, laakiin waxay soo kordhinaysaa oo Somaliland guud ahaan kusoo kordhinaysaa inaanay jirin. Waxaa jira sifooyin sharci iyo hay'ado sharci oo hawshan u xil saaran. Haddii ay markaa doonayaanna way madax bannaantay. Sidaan arkaya anugu, inkastoona wasiirka arrimaha gudaha ahayn, ma codsigoogaasi kuma cayina ujeeddada iyo goobta iyo waktiga. Mid walbaa 3 cisho ka hor waa inay soo gudbiyaan, laakiin hadday de sharciga gacanta ku qabsadaan, dee hay'adaha nabadgelyadu ayuun baan u malaynaya inay ay soo wajihi doonaan. Runtii inta waxaan u malaynaya muddo 4 sannadood iyo dhowr bilood aan xilka ummadda hayay, intan jawaabina ma gaadhayso 10 jeer, laakiin waxaan ka hadlaa de wixii xaqiiqiga jira. Xukuumadduna waa unit, wasaaradda warfaafineed baa jirta. Waxaan u malaynaya imika muddada 6 bilood ee ugu dambeeyey inaanan media haba la hadal, sababtoo ah qof aan qiimahaaga lahayn haddaad maalin kasta u jawaabto waad qiimo dhacaysaa. Marka dee duruufta jirta inaad wax ka tirahdo maadaamaad siyaasi tahay waad arrin daruuriya. Waxaan ahay dee qof mas'uulah oo ka tirsan xukuumaddiisii, difaaceedana xaq ba laygu leeyahay. Siyaasadda marka laga hadlayana waa aragti qofkaas, aragtida uu aaminsan yahay iyo qorshaha siduu uga dhabeeyo. Siyaasaddu markaa waxa la yidhahda cadaawad ma dhex gasho. Guddoomiyaha iminka ururka Wadanina dee xubin ka tirsanaan xisbigii iyo waxaan ka wada tirsanayn xukuumad iyo xisbi baan ka wada tirsanayn. Marka wax cadaawada noo dhexaysaa totally ma jirto. Waxaanu isku haynaana sidana u wanaagsan qaranka iyo sidana u wanaagsan, wax cadaawada noo dhex taala totally ma.